Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Walaalayaal, maanta saad ku wada balansaneen, saan ku wada balansanayn dhammaanteenu, waxaa inoo jira muxaadaro oo inoo soo jeedinaya. Muxaadarada laba qeybood saad ogeydeen. Marka hore maxaa la xayeysiintii iyo waraaqii lasoo dejiyey waxaa lagu soo koobay Sheekh Mustafa, laakiin guddiga masaajid gadaalka dambe wuxuu isla gartay Sheekh Abu Micraaj, isagana nala socday oo isagiina qeyb la siiyey. Muxaadaradan waxaa loo qeybin doonaa laba qeyb. Qeyb waxaa iskale Sheekh Mustafa Abu Rawda, aad u wada taqaanin dhammaantiina. Wuxuu nooga yimid waa waddanka Denmark, magaalada Aalborg. Marka insha Allah muxaadaradan waxay ku saabsanaan doontaa buraarujin muhiim ah reer Borås oo caam ah. Taas Sheekh Mustafa Abu Rawda ku qoran. Qeybta labaadna ayadana buraarujin oo reer Borås ah, laakiin khaas u ah dhalinyarada. Marka insha Allah haddana waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha. Sheekh, soo dhawaa, jazaakum Allahu khayr.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد. Walaaladii reer Borås, asalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu. Haddaan magaalada magaceeda si khaldan ugu dhawaaqayo, laa xaraj insha Allah, leannu reer Sweden maahi, inkastoon isu yara luqad dhownahay Deenishka. Sheekh Jaabir markii uu magaaladeeda magaceeda sheegayay buu jajabiyey, marka inaan idinkana tiina jajabiyo wax dhiba male waan filaya insha Allah. Intaa ha iska ahaato bidaaya insha Allah. Dardaaran ama baraarujino sida loo yaqaano. Waxaad ogsoontihiin walaalayaal, innagu dad baan tabic u nahay, dad baan raacaynaa oo inaga horreeyey diinta, inooga horreeyey, ay ugu horreeyeen kuwii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam laga soo dhex saaray. Dhaqan bay lahaayeen. Dhaqankii ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa, maadaama Ilaahay ku addoonsaday inay rasuulka raacaan sala Allahu caleyh wasalam, waxa ay daa'im nabiga ku oran jireen: "Yaa Rasuul Allahi awsini," ama "Yaa Rasuul Allahi awsina," rasuulka Ilaahay noo dardaaran, rasuulka Ilaahay ii dardaaran. Ninkii jaanis ku hela nabiga caleyhi salaatu wasalaam meel un si un fursad ku hela, wuxuu un xoogga saari jiray inuu war qiimi leh oo isaga khuseeya uu kala haro. Lidalika waxaad arkaysaa wasaayaadka rasuulka sala Allahu alay wasalam in badan oo ka mid ah inay ku imaanayaan noo dardaaran. Waana da'biga wanaagsan ee qofka muslimkaa, dadka muslimiinta laga doonaya inay ku dhaqmaan. Lan Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa wuxuu nagu tilmaamay ummad waxay isu sheegtay inaan nahay: "Wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin." Waani oo wax u sheeg, waxa waanidu ay taraysaa waa cidda mu'miniinta ah wey buu Ilahi subxana wa tacaala. Baraarujinadan marka waa baraarujinaan isleeyahay mid aan aniga nafteyda u baahanahay, idinka ka horow rajaynayaan insha Allahu tacala qof kasta oo muslima, khaasatan dhulkan shisheeye la joogo, laga soo fogaaday shacaa'irtii islaamka iyo meelihii qofku uu ku dareemayay raaxada iyo irtiyaaxa uu ku dareemayay, aadaanku uu maqlayay, islaamka meel walba uu ka arkayay, dabiqidii diinta iyo shareecadii meel walba ay ka muuqanaysay, ee yimid meeshan, yusbixu alxaliimu xayraan. Qofka kii ugu dul badnaa ee ugu adkaysi badnaa baa ku waalanaya. Imisaad maqasheen hebel xaafid buu ahaa, haddase wuxuu fadhiyaa meesha khamriga. Nin culummada ka mid ah waagii halkan mu'tamaraadka la bilaabayay baa markii meesha la keenay mu'tamar loogu yeeray, ayuu rag uu tabayey ee uu Soomaaliya lagu yaqaanay buu weydiiyey: "Hebel, war hebel ka warrama, war hebel ka warrama." Rag uu yaqaanay dee safka hore ahaa. Markaasaa la yidhi: "Hebel wuxuu soo galay Sweden, waa ku daayey. Hebel Ingiriisku joogaa, lama hayo. Norway buu tegay, khamrigu cabbaa." Markaasuu yidhi intuu yaabuu yidhi: Tanu xaafidulqur'aan ma taqaano bu meesha la yimid, xaafidulqur'aan ma taqaano." Waxaa keenayana waxa wey walaalayaal, fitanka markii ay farabataan oo dhibaatada iyo dhaawaca meel walba uu ka yimaado, ha lagula qasdo ama aan lagula qasdin.
Imaam Shaafici markii uu ka sheeganayay xifdi xumada, wixii uu bartaba ay ka lumayaan, oo uu sheekhiisii u tegay, uu yidhi: "Dhib baa i haysta, waxba ma xifdin karo, ee maxaan sameeya, maxaan yeela?" Way sahlan tahay bur, waxaad yeeli lahayd. Cilmigan lagu sheegaya iyo waxbarashadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo jihaystaa waa nuur. Qofka inuu maskaxdiisa wax ku qoro, sida laysarka oo kale ugu qormayaa maskaxdiisa cilmigu. Wixii cilmiga maskaxda ku qoray waxaa iyadana lid ku ah wixii lagu baabi'in lahaa. Laysarku hadduu qof dhaawaco, soo wadana ma jirto qaab kale, dawo kale lagu baabi'iyo, lagu dhaqo? Sidii oo kaleba iyadana waxaa jirta wax baabi'inaya oo ka dhaqaya, wahiya almacaasi. Markaasuu yidhi: "Cilmigu Ilaahay waa nuur, nuurka Ilaahayna lama siiyo qof caasi ah, lama siiyo." Waxaa laga yaabaa in badan oo inaga mid inay la yaaban yihiin dadkan aan meeshan ugu nimid ee markaa dhakhtarka aada shay weydiiso buug uu ku fiirinayo, balkay waxbaba ma yaqaane, su wax u yaqaana, waxba ma xifdin karo, maskaxdii wax xifdin lahayd way dhaqantay, dulmi iyo maxaa la macsi iyo maarkaysa fisqi baa dhaqay. Sidaa darteed annagiina meeshii baan la soo dhex galnay, wixii ku dhacayay oo idin annagana waynagu dhacayaan. Lidaalika waxaa loo baahan yahay marka nicmadan weyn Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala, oo ah baraarujinta ugu horreysa ee koowaad, ee shanta salaadood inaan isugu nimaadno. In musiibo ku dhaafisa oo aad ka dhaqaaqi weydo oo aad ka soo gaari weydo ay jirta mooyaane, inaad naftaada kula ballanto shantaas salaadood inaad muslimiinta la tukato. Leanna Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay jamaacada oo la yimaada wax kaa qaadi kara inaysan jirin. Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam wahuwa acma, waxba aan arkaynin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, salaada fajarka ah ma helo qof isoo kaxaynaya, masjidka iyo guriga aan deganahayna waadi baa u dhexeeya, laga yaabay mararka qaar in uu daad kusoo rogmado, biyo iyo roob markuu do-o, in markaa bahallada iyo waxaasi aan ku dhibtoodaan ka baqaya, iyo cudurdaar ma helaya aan salaada subax guriga isaga tukado? Ma aan shanta salaadood iska fiiri." Yani waa salaadaha mugdiga aanu helaynin cid soo kaxaysa. Ayuu wuxuu leeyahay: "Cudurdaar ma isiinaysaa aan xaafadda isaga tukado?" Markaasuu nabigu yidhi: "Haa, cudurdaar waad leedahay, iska bax." Mar alle markuu sii jeestay baa Jibriil ku soo degay oo yidhi: "Ninkaasu cudurdaar ma leh, u yeero, weydii, aadaanka ma maqlaysaa ku dheh." War bal soo celiyay ninkii su-aashii weydiiyey, soo qabta. Markaasuu yidhi: "Aadaanka ma maqlaysaa?" "Haa," buu rasuul, "aadaanka waa maqlaya." "Wax cudurdaara kuma hayo," buu nabiga alai salaatu wasalaam. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay, walaalayaal? Xikmadda ku jirtaa waxa weeyaan, u fiirso, mar kasta oo aad dadka walaaladaada aad ka fogaato, ha ku cajabiyaan ama yaanay ku cajabinin. Dadku inta badan, moogtahay, waxay isku raacraacaan sida hadba la isugu nacamleeyo, laakiin waxaad ogaataa qofka kuu nacamleynaya dantaada ma aha. Qofka ku anfacaya waa qofka kritika kugu awey, qofka ku tusaya ceebaha iyo meesha aad ka liidato weyaan. Kaasaad berrito mahdin doontaa. Laakiin midka wax walba aad samayso, xumaan kasta oo aad meel soo dhigto, ku dhahaya good, like kuu saaraya,